Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Su-aalihaa soo qorteen baynu ka jawaabeynay intii Ilaahay naga fahamsiiyo, waanaynu dabcan soo koobkoobaynaa. Dee dadweynuhu waktina ma hayaan oo iminka waxaa lagu jiraa faas iyo orod, dadkuna had iyo jeer waxay jecel yihiin nuxurka su-aasha inay helaan. Marka sidaasaynu usoo koobkoobaynaa, raalli ahaada. Su-aasha koobaad waxa soo qoray Saciid oo Ceerigaabu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay ataxiyaadka inteebaa waajiba, inteebaa se sunno ah? Ataxiyaadka inta waajibka ahi waxa weye ilaa salliga nebiga, ataxiyaatu almubaarakaatu laga bilaabo ama ataxiyaatu lilah, labada siiqa mid kastaa la akhriya, ilaa salliga nebiga waa waajib. Weliba ataxiyaadka dambe faralka ah ee arkaanta salaada ka mid a. Wixii intaa kasii dambeeya oo ducada ahina waa sunne. Marka intaa waajibkaa waanu qofku aada u qaybaa. Asxaabtuna waxay leeyihiin ridwaanullaahi calayhim, nebigu sida qur-aanka uu noo baro ataxiyaadkana noo bari jiray. Marka waxaynu leenahay dadweynaha cibaadaysanaya tukanaya, ku dadaala ataxiyaadka inaad ku dul akhridaan culimada si qaladka uga saartaan, si saxanna u akhridaan. Su-aashan waxaa soo qoray Maxamed, Muqdishuu ka soo qoray, ama aan idhaahdo Cabdirashiid baa soo qoray. Wuxuu leeyahay bisinka marka aan ku jiro xamaamka, aan xamaamka dhexdiisa ku weysiisanaya, bisinka miyaan akhriyaya mise waan iska daynaya? Jawaabtu waxa weeye qalbiguunbaad ku qabanaysa, laakiin afka kama odhanaysid. Waa dikrigii Ilaahay oo kuma habboona halkan aan wanaagsanayn. Culimada qeyb ka mida waxay qabaan marka uu qofku weysaysanayo inuu bisinka akhriyaa inay sunno tahy. Qeyb ka midiina waxay qabaan inuu waajib yahay. Marka kuwa waajibkaa lafdigooda in badan oo ka midii waxay leeyihin qofku hoos ha u akhriyo, ama aan idhaahda ee qalbiga ha ku akhriyo oo yuu ku dhawaaqi. Marka sidaasaa ku habboon dikriga Ilaahay iyo magaca Ilaahay meeshan aan wanaagsanayn markuu qofku joogo inaanu kor u qaadin weeye. Su-aashan Maxamed baa soo qoro, Muqdishu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay lacagtan la maydho ee madow iyo xukunkeeda ma xalaal baa mise waa xaraam? Waa xaraam weeye, waa boob. Qofkii oon xoolo haysan baa dadka xoolahooda ku boobaya. Marka waxyaabaha taswiirka ah iyo qishka iyo isweydaariska waa xaraam. Rasuulkeenuna sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa wuxuu ku yidhi: man qashanaa falaysa mina. Qofka annaga wax isu kaaya weydaariya muslimka yaga ka mid maaha buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka qofku dariiqo xalaala ayuu wax ku raadinaya, haddii ay uu gaal la dhaqmayo iyo hadduu islaam la dhaqmayo labadaba. Gabadhaa Najme la yidhaahdaa Muqdishay ka soo qortay. Su-aasheedu waxa weeye: ninkaygu wakhtigii hore umaan roonayn, laakiin isagu ii roonaa. Markii dambe ee anigii aan wax fahmeen weynaadeen xaqiisii siiyeyna isagii baa iga sii jeestay. Maxaan yeelnaa? Waxaad yeelaysaa tafaahum baa lagama maarmaana, si wanaagsan in loo wada dhaqmo. Ilaahay baa wuxu uhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan ula dhaqma dumarka. Dumarkiina dardaarankaasoo kalea la siiyey iyagana inay ninkoodii wixii wanaagsan ka aqbalaan oo ay arrinkeen noqdaan, aqbalkeen noqdaan baan leeyahay. Marka xuquuqda xaaska dib ugu noqda, qof walibana xilkiisa ha guto. Waxaana muhiima shareecada islaamka wixii ay ka odhanaysa xuquuqda qoyska inaad barataan oo casharo ah qaybtaan ay noqoto, qur-aan iyo xadiidba, sidaasuu reerkuna ku barakoobaya. Cabdilqaadir oo Garowe ka soo qoray, su-aashiisu waxa ay la xidhiidhaa rukuucda ma lagu gaadhayaa ragcadda, oo qofkii markuu rukuucda imaamku kusoo gaadho ma loo tirinaya? Horeynu usoo jawaabna, ayaynu uga jawaabnay su-aalihii hore. Haa, imaamkoo rukuucsan hadduu si fiican qofku ugu gaadho oo aanay isweydaaranin, ragcaddaa waa loo tirinayaa, faatixadiina wakhtigaa waa laga dhaafayaa. Khilaafo jira, laakiin qowlkaasaynu qaadanaynaa. Shantaas su-aalood baynu kusoo ururin. Allah idin barakeeyo. Waxaynu u baahanay wanaagsanna Allah inoo fuliyo, waxaynu ka baqaynana balaana Allah inaga badbaadiyo.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.